Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug ayaa waxa uu maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay kor u qaadida canshuurta ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Axmed Dalka ayaa qodobkan ku faahfaahinaya.
Kulanka maanta ka dhacay degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xarfo iyo xogayaha iyo golaha deegaanka ee degmada Xarfo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Halkaasi ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Maxamed, waxa uuna sheegay inay reer Xarfo ay bixiyaan canshuurta ayna wanaagsan tahay in ay horumar wanaagsan ka gaaraan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Waloore iyo agaasimaha canshuuraha beriga ee gobolka Mudug waxayna bulshada ku dhiirigeliyeen inay canshuuraha bixiyaan.
Halkaan maanta wacyigelin baan ka bilownay ku saabsan canshuuraha in la xoojiyo. Awalba canshuur waa la qaadi jiray, laakiin lasii tayeeyo oo ay meelaha ay dhici karto awal hore inaysan canshuurta bixin jirin iyo baabuurta meelaha laalaabka madha iyo kuwa tuulooyinka intaba laga qaado. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiinta gobolka nooga timid. Annaguna waa soo dhoweynay, waan la qaadanay. Reer Xarfo waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan waxaa lagu leeyahay oo lagu leeyahay waajib ahaan inay bixiyaan, ayaguna ay helaan markaas haddii allaymo wixii bulshadu ay u baahnayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doono si 100% ah.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Xarfo. Waxaan ku guda jirnaa kicintii canshuurihii gobolka Mudug oo aan muddo soo wadnay oo aan soo marnay degmooyinkii kala duwanaa ee gobolka Mudug. Maanta waxaan si hordhaca halkan u nimid inaan maamulka iyo odayaasha iyo ganacsatada dhammaan aan u sheegno arrintii socotay iyo barnaamijkii wacyigelintaha oo ganacsatada iyo gaadiidleyda degmada in loo sheego inay jirto shaqo laga qabanayo canshuurihii iyo kicintoodii oo loo qabanayo sidii aan uga qabanayna degmooyinkii hore, iyadoo dadka loo dhimrinayo loona turayo si wanaagsan oo hufnaanana insha Allahu tacaala. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo in allaali inta ay khusaysaba arrintaas ay u wada qaban doonaan. Waxaan idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo aad degmada noogu soo dhoweyseen. Waxaan idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo aad u aqbasheen inaad canshuurta wasaaradda maaliyadda kicinteeda qayb ka noqotaan. Si gaaraan waxaan ugu mahadcelinayaa maamulaha canshuuraha bariga gobolkan siduu isaga xil saaray inuu kaalinta koowaad ka galo gobollada Puntland kicinta dakhliga. Wuu ku mahadsan yahay. Intaasuna waxay macno u samaynaysaa in allaalay intii gobolkan mas-uuliyad ka haysa, ha ahaato maamulka gobolka, ha ahaato degmooyinkooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa abaalmarinta isaga uu qaato mid la mida in maamulka gobolka ku heli doono wada shaqaynta iyo garab istaagga uu wasaaradda maaliyadda la leeyahay. Canshuurta bixinteeduna hadda dowladnimaday waxay u samaynaysaa awood iyo xoojin. Dowladna ma jiri karto canshuur la'aan. Waxa taayirada u ah oo dowladdu ku dhaqaaqayso oo horumarka ku gaarayso oo amniga lagu sugayo oo nabadda looga shaqaynayo oo waxbarashada la gelinayo oo caafimaadka la gelinayo waa canshuurta dadka laga qaadayo oo dalka dib loogu celinayo.
Waxaanu wadnay wacyigelintii ama dardargelintii dakhliga ee degmooyinka gobolka Mudug dhammaan. Waanu wadnay muddo, in muddo aba hadda aan soo wadnay oo aan ka soo fulinay degmooyinka kaloo dhan. Xarfana aan rabno haatan inay ugu dambayntii noqoto. Degmada markaanu tagno oo aanu canshuurta ka helgelinayno, bolonsiga iyagu maahan inaanu tan nimaano maalintaa canshuurta ka bilowno kabacdina isaga tagno. Waxaanu rabnaa bolonsiga iyagu waxa weeye cashuurtu sidii joogtada ahayd ee loo qaado ganacsiga, dhismayaasha, haddii ay kuu roon yahay oo canshuurta bilahayo bil walba laga qaado inay bixiyaan, dhismayaasha laga qaado, mashaariicda laga qaado, gaadiidka laga qaado, dhammaan sida degmada ugu weyn ee gobolka ee Gaalkacyo ay uga socoto, degmooyinka intooda kalena ay uga socoto. Bursaalax bay saa uga socotaa, Galdogob bay uga socotaa, Gajariban bay uga socotaa, Xarfay uga socotaa, Bacadweyn bay ka socotaa. Waxaanu rabnaa gobolka Mudug inuu dhammaan ganacsatadiisu iyo bulshadiisu ay noqoto dad u hoggaansan dowladnimadii. Canshuur bixiye, qofku markuu canshuur bixiye noqdo waa muwaadin, waa taxpayer. Qofka taxpayerkaana ummadda inteeda kale waa ka muhiimad badan yahay. Annagu waxaanu nahay adeegayaashii bulshada u adeegayay, inaannu qofkii shacabkaa ku qancinno, u sheegno, u dhibrinno, ka naasabarro dakhliga dowladdu ku leedahay.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.